Wasiirka Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland Daahir Xaaji Khaliif ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga dhawaaqay in uu markaasi u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Garowe warkaasi inooga soo dirtay.
Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, ururada haweenka, abwaano iyo waxgarad oo uu soo qabanqaabiyey musharax Daahir Xaaji Khaliif, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, ayaa waxa uu kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee doorashada la rajaynayo inay dhacdo 8 Janawari sanadka 2014 ee fooda inagu soo haya.
Aniga iyo rag kaleeto oo reer Puntlandihi waxaanu durbaan baanu garaacnay aanu ku sheegayno inaanu musharaxiin nahay, inaanu u tartamayno jagooyinka kala duwan ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee dowladda Puntland ee inagu soo aadan 8 Janawari 2014. Xilkaas aan isu soo taagay, hadduu khayr ii yahayna Ilaahay haysiiyo, haddii aanu ii ahayna Ilaahay khayr ka dhigo.
Sidoo kalena musharax Daahir Xaaji Khaliif maruu ka hadlayay siyaasadiisa iyo waxyaabaha u qorshaysan haddiiba uu ku guulaysto xilkan uu doonayo, ayaa waxa uu tilmaamay inuu wax ka qaban doono arrin ay musharaxiinta badidoodu sheegaan inay ka bilaabi doonaan waxyaabaha ay qaban doonaan ahna soo celinta gobolka Sool, taasi oo ah mid ay musharaxiintu badidooduba ka siman yihiin marka la eego waxyaabaha ay bulshada hortooda ka ballanqaadayaan.
Doorashadii 2008 ee Puntland musharaxiintu waxay doorashadooda ku lahaayeen hana lagu doorto waxay ahayd in la xoreynayo gobolka Sool meelaha laga haysto. Runtii arrintaasi ma aanay dhicin. Waxaa noo raacday inay naga tageen odayaashii iyo shacabkii. Waxaan isleeyahay arrintaas haddii aad xilkaa ku guulaysatid wax fara badan ayaad ka qaban doontaa. Aniga oo cuskanaya waayo aragnimadayda xagga xidhiidhinta iyo dib u heshiisiinta iyo dadka oo laysku wado, aad iyo aad iyo aad baan runtii aanu u tirsanaynaa inaan wax badan ka qaban karno.
Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.